Magaceeniiba aynu u baabiinay beesha Warsangeli kadib markii ay maamulkeena kusoo biireen qolyo wastaadiin ah oo beerkoodu beer aan uga sokaynin. Cabdiqaadir Axmed Ow Calina uu madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro eeya uu gacanta ka saaray. Markay halkaas maraysay xaaladdu oo wasiiro eeya ay gacanta si wacan wanaagsan. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Anigu waxaanahay miskiinkii yaraaye Injineer Gaas ah. Soo dhowow baan ku leeyahay. Firdhiye ayaynu ka hadli doonaa, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo lugooyooyinka ay wadaan beesha Warsangeli. Muuqaalkani bilfadan hadduu ku soo gaaro, sii share garee oo like garee oo meel fog gaarsii. Maanta war weyn oo caddayn ah ayaana ku tusi doonaa. Haddaad tahay Dhulbaanta, waxaad maqli jirtay ciirtaadhama caydaada yaqaana. Maanta iyadoo live ah ayaana ku tusi doonaa, meelo badanna kaaga hooga tusaalayn doonaa. Waxaad ogeydeen in maamulkii SSC ee sharaf iyo karaamada lahaa calankeenii iyo magaceenniiba aynu u baabiinay beesha Warsangeli kadib markii ay maamulkeena kusoo biireen qolyo wastaadiin ah oo beerkoodu beer aan uga sokaynin. Cabdiqaadir Axmed Ow Calina uu madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro eeya uu gacanta ka saaray. Markay halkaas maraysay xaaladdu oo wasiiro eeya ay gacanta ku qabsadeen, inay nimankiiba boodeen oy dhaheen deef waa booday. Tan kale, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali oo fashil dhexda ka fadhiya kadib markii maamulkii yaraaye loo dhiibay kabkii dhaqaalaha ee dhowaan World Bank uu bixinayay laga reebay, miisaaniyadayadiina idono meel lagu wareejiya meel kale, halka Hirshabeelle ay qaadatay, Jubbalandna qaadatay, Koonfur Galbeedna ay qaadatay, maamulkeeniina loo diiday wax kab dhaqaale ah, madaxweynaheeniina uu magaalada Muqdisho iska fadhiyo, xaaladuna ay ku xun tahay. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali miyaa la sixray mise wax kalaa jira? Hore ayaan uga digay Cabdiqaadir Axmed Ow Cali maalinkaan lahaa Warsangeli waxba lalama dhisan karo. Beesha Warsangeli waa lugooyo lugooyo dhashay. Beesha Warsangeli iyaga ayaa ummadda ugu liitaa, iyaga ayaa nooc minal jinni ah oo lama fahmi karo. Laakiin waa layga diiday oo waa laygu gacan sayro. Waxaa la dhahay waa dad tola, waa saan, waa tol, waa saan, ha ka xaaxaabiyo. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali wuxuu xaar moodayey baa dhuuso ku noqday. Maantana farta ayuu adhexda ka qaniinayaa, magaalada Muqdisho ayuu fadhiyaa. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali hadda ka hor waxaan ku dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud haddaad isku wada dhiibtid, adiga ayaa hoog hoog baa kuu sugnaaday, laakiin haddaad ku tiraahdi kir ay dhalay baa tay, Xasan Sheekh Maxamuudow waxaaga wuu ku siinayaa. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan hangool ayuu isaga hayay, xataa doorasho ayuu qabsaday. Maantana $5 milyan ayaa loo sii daayey. Haddii sidaasoo kale aan hangool isaga qaban lahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa la socda, lacagtayada waa heli lahayn, laakiin taasi ma dhicin. Maamulka iyagiina waxaa saqiiriyey beeshan nijaasta ah ee Warsangeli ah ee meesha aan kaysanay. Warsangeli waxna naguma darsan, waxna noloma imaan. Niman wastaadiin ah, wastaadiin ah oo beerkoodu beer aan uga sokaynin baa noo yimi. Haba noo yimaadeene, wax iyagii yaraabay nagula dhuuqayaan. Waxaan arkaya nin Kilwa la dhaho oo xildhibaan Kilwa kusheeg ah oo magaalada Laascaanood ka dhexle. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood keeni lahaa baa la doortay. Dhulbaanta masaasaa inii dambeysay maanta ina yaroo Warsangeli ah inuu Laascaanood dhexdeeda uu ka dhaho ninkii Xasan Sheekh Maxamuud keeni lahaa ayaa la doortay. Waa ninka Jamaal lagu sheegayo. Haye, kulligood dhalinyarada Warsangeli magaalada Laascaanood maanta waxay ka dhex leeyihiin Dhulbaanta waxay ku guulaysan waayeen inay Xasan Sheekh Maxamuud keenaan Laascaanood. Haye, annakaa keenayna. Jamaal baa wasiirka ganacsiga laga dhigay. Hoogayo ba'ayey, waa wareey, hayo hayo. Haye, maanta masaasaa inoo dambeysay in madaxweynaheenii la jaa'ifayso, in garaadadeenii la caayo, in caarkeenii la aflagaadeeyo. Weliba intaasoo dhan waxaa samaynaya nimanka innaka gurigeenna jooga ee cuntadeenna cunaya, raashinkeenna cunaya ayaa waxaa le. Wareedhe, tolnimada laguu sheegayo hadday dee nacfi leedahay, nacfigeedaa la wada cuni lahaa, laakiin tolnimo adiga maraqaaga rooti lagula dhuuqayo, waxaasi tolnimo maaha. Lugooyaan u arkaa, lugooyaan u arkaa. Maanta dhul Warsangeli maamulkeenu ma tegi karaa? Waa maya, ma rabaan inay geeyaan Warsangeli. Dhulkii Isaaq baa la siiyey, dhulkii Warsangeli dadkiina Majeerteen baa qaatay, saasaa loo kala jebiyey. Warniyo waynu run isu sheegno, Dhulbaantow, Dhulbaanto aynu run isu sheegno. Maamulkeennii yaraa aynu u dhiig baxnay, aynu u dhaawacmanay oo maamul oo darteed magaalada Laascaanood loo burburiyey oo 9 bilood laga dhigay qaso oo kale oo hub ay nooc lagu duqaynayay, miyaynu ka tanaasulay? War calankeenii sharafta badnaa, magaceennii sharafta badnaa, kulli waa ka tanaasulay. Firdhiyana waxa uu noqday qof aan qof bili'aadana moodaynayba, waxa uu nagu noqday xaar. Firdhiyana noocaasoo kale u noqday. Anaa runta idiin sheegaya.
Firdhiye waxaan uga digay 1001 jeer, saddexda nin ee horgallada ah ee magaalada Muqdisho fadhiya iska ilaali. 1001 jeer baa waxaan ku dhihi Cabdiqaadir Axmed Cali oo adeer, Tima Cadde iyo Bidhaan iyo Cabdi Qowdhan iska ilaali. Tusaale ahaan, Cabdi Qowdhan waa gudoomiyaha maaliyadda ee baarlamaanka weeye, ee weliba miisaaniyadda hadda ah, wuuna dhaafiyey teeni. Bal Cabdi Qowdhan baan kuu sheegaya, waa nin ugaadhiyahan Siyaada Nuur Axmed ah. Miisaaniyaddii Waqooyi Bari meel ku sheeg baa la dhahay, wuuna dhaafiyey. Horgol miiran weeye. Timacadda la mid, Bidhaana sidoo kale la mid. War maamulkeennii waa baabaay, war magaceennii waa saqiiray, war meelaynu joogno male. War Warsangeli aynu iska saarno, ilmaada rayaalow, ilmaada rayaalow, aynu Warsangeli iska saarno. War Warsangeli waxba inooma soo wadaan, Warsangeli lugooya inoo soo wadaan, khayr inooma soo wadaan. Ilmaada rayaalow, aynu iska saarno. Warsangeli khayr kama sugaynay, shar iyo lugooyaan ka sugaynaa. Anaa runta inii sheegaye, Warsangeli khayr kama suganay, shar iyo lugooye iyo muqaafilaan ka sugaynaa. Idinkuna waxaa leenahay Warsangeli waasaana, Warsangeli waasaana. War Warsangeli inuu buqnaha ku gooye maahana, walaahi faa'iido kale male. Anaa runta inii sheegayo. Maamulkeenniina, madaxweyneheenii in la falay, in balaayo qaaday, in sixir la siiyey, in balo wax la siiyey xataa anuu ma ogi. Madaxweyneheeni xataa waa baaba. Madaxweyneheenii maanta rumuud baa lagu hogayaa. Waryaa, halka aad, halkaa aad, bool bara camal baa loogu ciyaaraya Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Waryaa, TV-ga maaragtay, markaad haysatid remote-ka marba channel baad geysataa, soo maaha? Cabdiqaadir Axmed Ow Cali maanta marba channel baa la geysanaya. Channel 4 gee, ka qaad, channel 2 gee, channelka kale gee. Waa wareey, waa wareey. War waxaan run ha laysu sheego, run ha laysu sheego tolkayow, tolkayow. Haddaan run laysu sheegin waxbaa qarsoon. Maanta waxba aynu hayna male. Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu hangool iskaga qaban lahayn, maanta halkaa maynu jiifneen. Anigu horta ma jeerteen ifkaabaan ugu necebay, layma tusi karo, laakiin wixiinaa yar aynu dhoodhoobanay halkaas aynu dhiganay, wixiinaa yar aynu wadwadano, wabilaahi toofiq, inteynaa yar baa inagu filaan lahayd. Laakiin Warsangeli wastaada ah oo beerkoodu beer aan uga sokoyn baynu keennay. Warsangeli aan waxba, qofka sidiisaba maamul kugu darsanaya waa inuu wax kugu soo kordhiyaa, soo maa? Maanta anigu Warsan maxay igu soo kordhin kartaa? Warsan waxay maanta igu soo kordhin karto Ilaahay abuurtay male. Dee waxay igu soo kordhin karta male. Saasaan maxay igu soo kordhin kartaa Warsan? Bal waa yahay, bal ilma adeerayaalow, aynu wax isu sheegnay. Warsan maxay igu soo kordhin kartaa? Warsan maxay igu soo kordhin kartaa? Dee waxba. Maadaama aynu waxba igu soo kordhin karin, in runta laysu sheegaa fiican. War ilma adeerayaalow, madaxweyne ku-xigeenka waa in laga qaadaa, wasiirada dhan waa in laga qaadaa, xildhibaanada la siiyey waa in laga qaadaa. Lodha adeerna dhaaf, dhulkiinniiba ma haysaan, maxaa maamulka loo dhisanaysaa? Maanta haddaad qof kastoo Warsangeliya weydiis, war dhulkaagii aawe? Dee Majeerteniya Isaaq baa dhulkaygii ka talinaya. Oo aniga maxaad maraqayga rooti igula dhuuqaysaa? Ma nacasnima mise wax kalaa jira? Dhulbahanta waa la falay, Dhulbahanta waa la falay, wallaahi Dhulbahanta waa falan yahay, because maraqiisa rootiga lagula dhuuqaya. Warsanaan waxba ku darsan, dad yow kale aan waxba ku darsan baa waxayga nogala. War haddii fiqishinigaas nimanka ah wiiye xaq bay u leeyihiin inay helaan, ma dhibaankaasi waxbay xaq bay u leeyihiin inay helaan, laakiin nimanaan waxba kuu taraynin, nimanaan adiga waxba kugu soo kordhinaynin baynu ilaa hadda dabada ka wadna. Walaa Sacaanood dhexdeeda waxaa laga leeyahay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud keeni lahaa magaalada Laascaanood baa la doortay. Waa kee? Waa Jamaal. Jamaal baa keeni raba Laascaanood. Sida lagu caayaya maar caqligaaga xataa lacaynaya, caqligaagaa lacaynaya, caqligaagaa lacaynaya Dhubaanto, adiguna waa iska hurudaa. Caqligaagaa lacaynaya Dhubaanto, adiguna waa iska hurudaa. Warna run aynu isu sheegno Dhubaanto, ilmaada riyaalow, run aynu isku sheegno maanta. Runta Rabbi baa nagu jecel. Run aynu isku sheegno ilmaada riyaalo, magaceennii iyo calankeenii aan dib soo ceshanno. Magacan baas ee Waqooyi Bari iyo calanka nijaasta ah naga qaada. Ilaahay baa inagu dhaarshay, naga qaada. Wallaahi calankeenii hore iyo magaceennii hore, magac wuxuu hawadu marayay, wuu calan waleynayay. Maantana zero baanu nahay. Caku ciil badanaa, caku ciil badanaa. Bal meelaan maanta fadhino ka warramo, bal meelaan maanta fadhino. Meel xun baan fadhinaa walle, golo xun baanu fadhinaa, golo xun baanu fadhinaa maanta. War muuqaalka isgaarsiiyo, meel fog ka tuura. Ciao ciao.